Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa muufo Baraawe oo maasha Allah tabaarakallah eh, ama muufo kuuskuus, qof walba soo u yaqaano, oo maasha Allah eh. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Sadar muuqda su'aalka dhan indhihiinaba idin macalin emaho. Maasha Allah tabaarakallah, alaabtaana kasoo tuura aan ku dhahay asiga dhan ujeedaa isbuuny isbuuny soo u yahay, soft waaye, maasha Allah waaye. Insha Allah si fudud u sameynaa, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Soo baxa, soo raaca sida fudud u sameynaa ila arka. Welcome. Waa kana asxaabta, alaabteedna meeshaana iu diyaarsan yahay. Galeyda shiidan waaye oo sida burka camal eh, 2 koob waan isticmaalayaa. Waa kana koobkii labaad, waa kan 2 koob buu buuxo waaye. Haddana waxaa kusoo shubanaa leebito ama cusbo. Cusbahaana ku shubaa, midkaa jeceshaaga horumarsii kartaa. Qaadada yarta afkeeda hore oo cusbo ah kusoo shubay. Haddana waxaa kusoo shubaa qaadada caadiga ah cuntada ku cunno oo buuxo oo leebita ah, iyo wax yar aan kusoo daraa. Waa kaas, wax yar qaadada afkeeda hore. Haddana waxaa ku daraa sokor. In haddaa macaan jeceshahay xoogaa ku badso, haddaa oo zaaid macaanka jecleni ka yareey. Ani 4 qaada ku shubaa, maxaa yeelay macaankan waa jeclahay, quruxna waa kaaga dhigaa, in muufada waa kuga gaduudinaa. Insha Allah 4 qaada kusoo shubtay. Kadibna waxaa ku daraa biyo. Waa kana hal koob biyaha kusoo shubay. Si fiican oo iskugu qasaa, adeeg waa biyo kalaa ku daraa insha Allah, nus koob biyo eh. Si fiican oo iskugu soo qasaa, koob kala ku shubay, koobka dhange waa kusii 2 koob biyo ah kusoo qasay waya hadda. Marka waxaa rabaa inay leebitidii iyo sokortii iyo wixii dhan ay isku qasmato si fiican, ay isku liishoodo insha Allah, isku dhilaasho. Waa kas, si fiican iskugu soo qasay. Haddana wax yariis weli waxaa umaleysaa inay si fiican iskugu qasmin. Koley dhib malahan, wax yariisaan daboolaa adi 15 daqiiq camal, kadib waa usoo laabanaa. Si fiican ayna isku dhexgalay, wayna soo khamiiray insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Waa kana 15 daqiiq kadib asxaabta, waa kaas, si fiican isku dhex gashay, wax yarna way soo khamiirtay. Hadda birta waxa kan soo qaadana oo doorshada lagu qasaayay, kaas le xoogaa ku qasaa, kadibna burkiyaa ku shubaab insha Allah. Gacantaada waa ku qasan kartaa haddaa rabtid. Waa ujeedin haddaa bibi oo hadda waa adkaaday, waxaa yeelaya khamiirkii saas yeelaayo. Marka hadda okay waaye, waxaa sameynaa burkii hadda soo cabirinaa aan ku shubaa insha Allah. 2 koob biyo ah hadda ku jiro, wax yar biyaha dhow gadaal ugu dari doonaa. Horta hadda burkiyaa ku daraa insha Allah. Ila sii socda, koobkeena caanka ahaa ila kusoo cabirinaa insha Allah. Waa kana, waa kaas. Adig inta kugu filan adaa sameys kartid, laakiin ani hadda 2 koob oo xaniina ku shubay ama galeyda shiidan. Haddana waxaan ku shubaa 3 koob oo bur ah insha Allah. Muufo oo maasha Allah tabaaraka Allah oo kusoo baxa oo soft oo dhexdiisa biseel ah insha Allah biidnillaahi tacaala. Koley step by step baaba idin tusnaa, ila sii socda. Hadda saddexda koob bur waa kusoo shubay. Markaan gacantaa la galaa aan ku dhahayaa insha Allah. Si fiican oo iskugu qasaa, tartiibkaa, meel loo ordooy malahan, tartiibkaa u qaso insha Allah. Waa kaas, si fiican oo iskugu soo qasaa, isku soo xoogaa yar hadda adeeg waa ujeediino. Wax yar biyo oo bebeen ahaan ku daraa, koobka haafkiis ma ahan, kasii haafkiis oo biyo ahaan ku daraa, si fiican ay iskugu cajiimato. Hadda xoogaa yar adeeg waaye. Marka yaa markaas biyaha waaba ii diyaarsan yahay. Hadda waxaa rabaa inaan xoogaa isdhexgeliyo, kadibna biyaha aan ku daro. Waa kaas insha Allah. Haddaa wax badan jeceshahay, intaan intiisa la sameyso oo kuu badanaa insha Allah. Waa kana biyihii hadda kusoo darooyaa, koobka haafkiis kasii haafkiis waaye oo biyo ah. Intaas isku soo qasaa si fiican. Videoga xoogaa boobsiisa idinkaaga dhigaa, haddii kaleete wax waaye waqtiga naga cunaa. Marka inta muhiimka ahaa si deganaan ahaa idinku tusiyey. Intaan wax waaye oo isku cajiim mooyaale, si fiican iskugu cajiim insha Allah. Biyahana yuu kaaga badanin, biyo biyo ma rabo inuu noqdo. Okay, waa daboole, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, muddo hal sac ahaa ka maqnaay. Waxaan ku dhahay inuu soo khamiiriyo saxankii oo kasoo daatay, saxanka laga dhahay baaquligii kasoo daatay, baaquli yar lee ku qasay markii koobo. Laakiin waa kana, okay waaye, biyo biyo zaid ma ahan, dhulka ma daadanin, baaquligii la ku dhedhegan yahay. Marka waa kaas oo kusoo celiyey. Kadibna taawadeena dabka soo saaraneynaa, nala socda.
Waa kana taawadii dabka soo saartay, wax yar saliid beebeen aan kusoo shubay, tiishooga soo qaatay, si fiican aan ugu titiraa. Saliidda waxa waaye dhow inuu kaaga dhego oo kaa caawina ama kaaga dhegaayo oo kuu ciyo kusoo fajinaa, laakiin saliidda yaa kaaga badanin, haddii kale muufada markaa dhejinaysid maba kuu dhegaayo, buu kaasoo tataraaraxaa. Markaas saliid u mariyo, waxaa jeclaa weli wax yar bur inaan sii mamariyo se iga soo tataraarixina igu dhegto insha Allah. Okay waaye, wax yar bur beebeen aan kusoo shubay. Hadda muufadii soo kukuusanaynaa, soo saareynaa taawada. Waa kana muufadeena inta noo diyaarsan yahay ama cajiinkeena. Baaquliyaa biyo kusoo shubtay soo igu fududaado markaan kukuusaayo insha Allah. Tartiibkaaga saas markaa usoo qabatid, hadda waa khamiirsan yahay maho. Khamiirka waxaa la rabaa marka inuu ka damo oo gacantaada ugu damisid, saa iskugu simaysid, khamiirka dhan waa ku damaa. Ujeedayno kaamirada hoosta iga jira raalnaqda oo isku sisimooyaa. Waa kaas, khamiirka dhan waa ka baxay, waa ujeediino. Saasaa iskugu soo simay taawadii. Waa kana, way noo qandacay, noo naqatay. Marka waa kusoo dhejiyey. Saas ay tahay saliid wax yar anoo mariyo, ujeediin waa iga soo taraaruxooyaa. Taawada kastee cusub tahay ahaan waayo umaleynaa. Koley dhib malahan, saasa kusoo wadaa insha Allah. Sida hadda camal lee usoo kukuusaa, saas lee kusoo dhadhejinaa insha Allah. In saas ugu dhegtaa jeclaa, laakiin xoogaa waa i wareerinooya, maku dhegooyo. Dhib male, hadhow gadaalaan ka toosi doonaa. Wax yar biyo ah mari, saas ugu toosi hadaa rabtid inuu meesha kugu dhego. Gadaalaa ka toosinaa, idin tusinaa insha Allah. Marka hore waa soo kukuusa, saana usoo saaraa. Waa kaas, isla sidii le usoo kukuusooyaa. Marka waa khamiirsan yahay. Marka cajiinka oo baaquliga ku jiro markaa gacantaas uu soo qabatid, labadaada gacan aan ku sisimee, khamiirka dhan wuu ka damaa. Markuu khamiiran yahay isigoo isla markii soo saartid ma fiicno. Waxaa fiican inaad si fiican u sisintid oo khamiirka dhan ka baxo wax yar kadib aad taawada kusoo dhejisid, si isla sisiman oo qurux badan oo kusoo baxaa. Marka dabka aad soo saartidna khamiir markaas haddana waxa uu soo khamiiraa insha Allah. Hadda waa ujeedin, taawada waa cusub yahay, wax yar saliidna maa mariyo xoogaa waa geesaha ma igu dhegooyo. Anina geesaha igu dhegaan jeclahay. Waxaa sameynaa gacanteeda biyo kala soo marinaa say geesaha igu dhedhegto insha Allah. Ku celinaa, farta ku riixaa. Waa kaas, waa ujeediin, waa ku celinooyaa xoogaa, waa hadda waa ii dhegooyaa biyihii markaa soo mariyo. Waa ujeediin, saas markay ugu dhegto waxaa jeclahay geesahaas hadhow soo gaduudanaa insha Allah. Waa isla soconaynaa. Taawada markay cusub tahay saas waa, laakiin dhib ma lahan, xoogaa loogu dhejinaa. Aan ku dhahay bir biyaha aan gacanta soo gashtay, saasaa ugu dhedhejiyey. Waa kaas, okay waay. Hadda dabkani dab foorna dhan ma ku duwaaya, dabka kore le ku duwayaa, dab kale u gaabinaa. Aan ku dhahay daboolkiisa inaan dhab ku siiyo, dab kale u gaabinaa insha Allah. Marka isla arkeynaa sidoo noqon doono. Kulley step by step waa idin socodsiinaa, waxba yaa idinka hordhicin. Waa isla soo sisimay. Meeshaan doo fartaada ku yaal issisin, daboolkiisa dhab ku siinaa. Aan ku dhahay muddo 30 daqiiq kadib waa usoo laabanaa. Meeshaan waxaa iisoo heray intaan oo cajiin ah. Intaan waxaa sameynaa taawada kore oo caadigan ku dubaa, dabka caadiga kanba dabka caadiga le ku dubay, laakiin taawadaana ka wadaa aan ku dubaa sida muufadii oo laga gedinayo caadiga oo camal. Waa kaas, saa usoo saaray, gacanta wax yar biyo soo mariyay, saa uu sisimaa si wareeg oo isla siman soo ugu soo baxo maasha Allah. Waa kaas he, halkaas xabooba noogu soo baxay. Wax walbana idil qeyb sidaa jeclahay maho he. Waa kanaan waa soo gediyey haddana dhinac kaleete, qurux oo kusoo baxay. Ku dhahay caraftiis ma laga sheekey karo insha Allah. In afaarihii kaleetana 30 daqiiq kadib waa iskugu soo laabanaynaa, nala socdaa. Waa kana asxaabta, 30 daqiiq kadib soo u carfooy ma laga sheekey karaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaana noogu soo baxay. Weli haddaa jecesha waa sii gaduudsan kartaa, ani laakiin okay waa intaana kusoo bixinaa. Diyaar waayaan ku dhahay, muufadeena ma laga sheekey karo quruxdiisa oo ujeediin yaa insha Allah. Waana jarjarinaynaa dhexdiisa inaan isla aragna waay maho. Kor waa ka arkoona inuu qurxan yahay, dhexdiisana waa arkeynaa, waa soo jarjarinaynaa. Hadda way kulushahay, laakiin ma laga yeelayan ku dhahay. Aniga waxaa jeclahay intuu kulul yahay leeb inaan soo jaro insha Allah. Waa kana asxaabta, tartiiba gees geeskaas ugu soo jaray. Markay kulushahay wax waaye ma isla simaayo markoo saas u gooheys, laakiin intay kulushahay jeclahay anina iska duubo video oo nii tusi intay qaacayso, kadibna tartiibkay meeshiis aan gashto. Waa kaas, tartiibkaaga meesha oo liidka leh saas u kala farta saas leh u kala bixi oo kala go'aabo insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas, muuf qurux badanoo indhaha uroonoo maasha Allah ah waayaan ku dhahay. Saas markaa usoo qabatidne khafiif, culays zaid ma ahan, Maasha Allah, doorsho doorsho camalan ku dhaha, asiga dhan soft sasoo yahay, gadaashiisana dahabi dahabigaas waaye. Haddaa jeceshaa kasii gaduudsan kartaa. Dhexdiisana waa kaas khaleel, maasha Allah, isbuunyaan umaleysaa, isbuunyaan ku dhahay, malay sheekee kara. Insha Allah haddaa ka heshiin baroobeeya. Insha Allah videoyaal kala badan waa idin soo sameynaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Fi amaanillaah, maca asalaama.